Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, daryeelka caafimaadka nolosha, kusoo dhowaada. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa waa ragga xaaslayaasha ama kuwa iyaguba doonaya inay guri iyo nolol ay samaystaan, se laakiin mar kastayna soo weydiiyey inay jiraan ama ay ku liitaan raganimada, isla markaana awooddoodu aanay gaadhsiisnayn heerkii qofka qanaaciyadiisa iyo lamaanaha farxaddooda ka qayb qaadanaysay. Raggaas ha u bataan ragga ku dhacay ama ku simbirraxday aafada foosha xun ee aynu ka wacyigelino bulshadeenna. Sidoo kale kuwo kale oo iyaguna laga yaabo inay siyaabo kale ay u nuglaadeen ama ay u daciifeen ayaa waxaynu u sheegaynaa 40 step ayaad qaadaysaa. Waa marka xaasla tahay, xaaskaaga aad la joogto, isla markaana aad si toosa isku dareensan tahay raganimadaadu inaanay markaas aanay ahayn raganimadii aad ku qanci lahayd. Haddaba si aad fashili uga badbaado, foolxumo uga badbaado, islamarkaana aanay xaaskaaga iyo qoyska farxaddiisu aanay liicin, 40ba 40 wadiiqo ayaa lagaaga baahan yahay inaad gacanta iskugu geyso. Sida caadiga aynu horu tilmaamnay, ninka xilliga jidhkiisa la soo celiyo ee la awoodeeyo ee energy badan la geliyaa ama raganimada aada loo soo celin karaa waa marka aanu xaaska lahayn. Laakiin marka uu xaaska leeyahay qudheeda waa la soo celin karaa ee way ka wakhti badantay oo in juhdi badan la geliyo ayay u baahantay. Laakiin ninku marka aanu xaas lahayn inuu aafada iyo waxyaabaha macdantiisa baabiinaya uun joojiyo ayaa ku filan. Tan kale waxaa lagaga baahan yahay ninka dhinaca caafimaadka iyo dhinaca isnafaqaynta iyo dhinaca awoodeynta iyo farxaddii qoyska, waxyaabo badanana isku wada ayaa loo baahan yahay. Haddaba 40 ayaad qaadaysaa. Qodobka koowaad, waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano pre-evaluation assessment. Waxaad ilaashanaysaa kulanka lamaanuhu ay iskugu yimaadaan ee gogasha inaad marka hore aada qiimayso jawi ku habboon iyo labada qofba labadiinaba inaad xagga emotionka iyo farxaddiinna iyo shucuurtiinna iyo caafimaadkiinu inuu fiican yahay. Kulankaa xilliga aada u gogol xaadhayso, sida caadiga isku imaatinka lamaanaha waxaa gaadhgareeya ama inta badan hawshaas haga oo toosiya ama soo bandhiga waa ninka. Inkastoo xiliyadan dambe ama cahdiyadan dambe adduunka ilbaxnimada ay kusii socoto, haweeneyda qudheedu ay ka qayb qaadan karta, haddana sida caadiga ninka ayaa u badan. Waxaana loo baahan yahay inaad si toosa aad maamulka ula wareegto dhinacan, sababtoo ah adiga ayaa markaa nugul oo jidhkaagii sidii lagu talagalay u shaqayn maayo. Xilli kasta oo codsigani uu yimaadana ma fulin karaysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad qiimeyn aad samayso. Qiimeynta aad samaynaysaa waa xilli ku habboon oo markaas adiga awooddaadii iyo shucuurtaadu ay saxsan tahay inaad samayso. Qodobka labaad, waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano well preparation. Adiga ayaa aada isku diyaarinaya, diyaargarow ayaad gelaysaa. Diyaargarowgaas wuxuu qaadan karaa maalmo, wuxuu qaadan karaa usbuuc. Ayaad isdiyaarinaysaa oo jidhkaaga aad ka shaqaynaysaa oo nafaqada aad qaadanaysaa oo markaa aad isku dubaridanaysaa howlahaaga. Preparation dhinaca nafaqada oo jidhkaaga ayaa nourish wax la yidhahda aad ku samaynaysaa, waad nafaqaynaysaa. Maskax ahaan baad u diyaargaroobaysaa, jidh ahaan baad u diyaargaroobaysaa, shucuur ahaan baad u diyaargaroobaysaa. Waa arrimaha inaga ilaalinaya in fashil dhaco ama ninkii markaa raganimadu ay ku liidatay. Kuwan ayaa ku caawinaya oo ku kabaya. Marka aad qiimeyn samayso, kulanka xilliga aad samaynayso inaad marka hore aad qiimayso oo aad qorshe ka yeelato oo aad markaas xilli ku habboon aad jaangoyso. Kadib ayaa diyaargarow haddana gelaysaa. Markaad isdiyaarisay, jidhkaagii aad diyaarisay, awooddaadii aad diyaariso, ayaa haddana waxaad samaynaysaa markaa kulanka haddii markaas aad ofargarayso oo adigu markaa xilligii kulanka aad go'aan ka gaadho, inaad markaa aad samayso waxa loo yaqaano loving periodka inaad gasho. Waxaa la samaynayaa waxaynu bulsho ahaan u naqaano baashaalka ayaad aada u badinaysaa. Baashaalkaas waxaa keenaya haweeneyda qanaaciyadeedii iyo farxaddeedii ayaa ka qayb qaadanaysa in markaas rabitaankeedu la gaadho oo uu dhammaystirmo.
Markaa waa inaad, maadaama oo awooddaadu ay liidato, xilligaas ficilkaa aad wadaysa ama aad sii wadi kartaanoo aanu badnayn oo wakhti badan aanu ahayn, waa inaad markaa aad samaysaa waxa bulsho ahaan aynu u naqaano baashaalka, inaad badiso oo xilliga kulankii sariirta adigu marka aad jaangoysay ee la iskugu yimi oo aad diyaargarowday oo aad qiimaysay xilligani xilli ku habboon inuu yahay, in wakhtiga haweeneyda jidhkeeda aad soo bislayso oo markaa awoodda ay markaas si hawshaa aad bilaabaysaan ay iskumar u bilaabanto, iskumarna ay u dhammaato, oo goobtaa qofna isaga oo markaa rabitaankiisii ku dhammaystay aanu ka tegin, qofkii kalena isagoo dhiban oo cadilan aanu ka tegin. Arrintaasi looga fogaado waa inay markaa baashaalkaagu uu ahaadaa mid markaa haweeneyda jidhkeeda aad ku soo dhoweynayso, hawshaas ay iskumar bilaabmayso, iskumarna dhammaan doonto. Qodobka dabcan afraad ayaa waxau yahay qodob aad kuu caawinaya haddii aad tahay ninka ayuu aad ku caawinayaa weliba. Has lines and limitation baa lagaaga baahan yahay inaad samaysato. Kulankaa inta badan aad ku dhawaaqayso iyo isku imaatinka aad inta badan aad u gogol xaadhaysa xaaskaaga, arrintaa adigu aad maamulaysaa waa inay leedahay xad iyo limitation iyo inay markaa ay leedahay wakti. Hawshaasi inaanay joogto kaa noqon weeye oo aanad si toosa, maadaama awooddaadii raganimadu aanay ahayn qaabkii lagu talagalay, isla markaana daciif badan iyo nuglaansho badani uu jiro, waa inaad xaddi aad u samaysaa, adigu aad u jaangoysaa, oo markaas aanu kulankii noqon kulan xidhiidha oo joogta, kulan xilli kasta oo la yskaga baahdo la isku iman karo aanu noqon. Waa inuu ahaadaa kulan wakhti ka wakhti dhici kara, weliba xilliga uu dhacaya xilli adigu aad isog tahay oo awooddaadii aad ka shaqaysay ayuunbaad arrintaas aad codsan kartaa ama markaa aad ku dhawaaqi kartaa. Arrintan aanad joogtada ka dhigi weyday ee xaddi aad xaddiga u samaysay waxay kuu caawinaysaa weliba farxadda qoyskuna inay sii socoto, awooddaadiina inay soo kobacdo, awooddaadii markaa xadaaluntay baad dib u helaysaa, mustaqbalkana inaad in badan aad sii wadi karto oo markaa xaasaskaaga iyo noloshaada qoysaska aad sii wadi karto ayay kaa caawinaysaa. Jidh ahaan iyo maskax ahaanba inaad u caafimaad qabto oo caafimaadkaagii jidhka ayay ka qayb qaadanaysaa, kantaroolkaagii jidhka ayay ka qayb qaadanaysaa. Haddaba intani hadday iskaa kaa dhex yaacdo ama ay kaa khalkhasho, dabcan waxaa imanaya meeshaa niyadjab fara badan, waxaana kugu iman doona inay markaas aad arrintaas aad ku guuldaraysato ama aad wadi kari weydo farxadda qoyskaaga iyo lamaanaha iyo xaaska farxaddeedaba inay arrintaasi ay cidhiidhi badan geliso, adigana inaad diiqad kugu abuurto. Haddii aanad qorshe lahayn, haddii aanad xaddi lahayn, haddii aanad diyaargarow lahayn, arrimahaasu haddii ay iska ha socoto hadday noqoto oo xilli kasta wax kastaaba ay sidii loo baahnaa aanay u dhicin, waxaa kugu imanaya inaad ku jahwareerto, farxaddii qoyskuna meesha ay ka baxdo. Arrintaa fadlan iska ilaali oo afartaa miftaax ilaasho. Muuqaalkan inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo tala aad haystaan insha Allah dhinaca commentiyada iyo dhinaca Facebook Messengerka iyo dhinaca Gmailkaba insha Allah waad nooga soo diri doontaa. Haddii su-aalihiina mararka qaar kasoo jawaabistoodu aanu qaar ka mida ayna hoos mara ama aynu wakhtigu dib u yaro dhaco, fadlan raalli naga ahaada. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.